Magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa waxaa ka dhacay kulan ay soo agaasimeen maamulka gobolka iyo degmada waa gobolka Nugaale, taasoo lagu qabtay hoteelka Martisoor ee magaalada caasimadda ee Garowe. Xafladdan ayaa ujeeddadeedu waxa ay ahayd in shacabka reer Puntland iyo maamulkooduba iyo madaxda weliba gobolka iyo degmadu ay taageeradooda ku muujiyaan sida ay u arkaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah madaxweynaha dowladda Puntland, uu u tartamo xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dhowaan markii ay soo gabagabowday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ku matali doona heer federaal, uu madaxweynuhu xafladdii uu kula kulmayey xildhibaanada uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax xilka u taagan. Mas-uuliyiinta maamulka, siyaasiyiin hore, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka soo qaybgalay xafladda ayaa khudbado kookooban oo ay dareenkooda ku cabirayaan halkaasi ka jeediyay. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaan nahay dhallinyarada Puntland, waa taageersannahay madaxweynaha, waxaana rajaynaynaa shaqo wanaagsan inuu ka qaban doono haddii Ilaahayma haddii loo doorto.
Anoo ku hadlaya magacii haweenka Puntland, taageero weyn baanu la daba joognaa madaxweynaha iyaga, hiil iyo hooba iyo maalba waa la daba joognaa. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa inuu helo sanadka maanta ummadda sabatabixihii Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka dhigaan Rabbi idankiis ka rajaynaynaa.
Annagu waa taageeray, waa soo diray. Dhanka Puntland ka yimaadana Villa Soomaaliya si loo geeyo, kii hore Villa Soomaaliya buu geeyey, kanna Soomaaliya o dhan buu laami saarayaaye, ninka hala doorto.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen kulankan oo ah kulan ay soo agaasimeen gobolka iyo degmada Garowe oo taageero loogu muujinayo madaxweynaha dowladda Puntland oo u sharaxan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka dhammaantiin inaad nala taageertaan madaxweynaha dowladda Puntland hankaa iyo xilkaas Ilaahay inuu ku guuleeyo, lana la shaqeeyo qof walbo idinkeedan ka mid ah.
Caawa habeen taariikha, waxaynu taageeraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isku sharaxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha sagaalka gobol oo Puntland, waxaan taageero buuxda oo hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Isku soo wada duubo, xafladdan ayaa waxay u muuqatay mid ku bilaabatay kuna soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Waxa ay dadku ka sindhaayeen sidaa ay cududooda iyo weliba xooggooda isugu geynayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahaa madaxweynaha dowladda Puntland muddadii 3da sano ee lasoo dhaafay, haatan ay ku garab istaagaan kuna taageeraan inuu u tartamo xilka madaxtinimada federaalka ee Soomaaliya. Guuleed Cabdulqaadir Danjire, telefishinka iyo raadiyaha Puntland, Hotel Martisoor, Garowe.